Diintan waqti kasta, xaaladii laba hala joogo, dad inuu Ilaahay ku badbaadiyaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa beera dad. Wuxuu Ilaahay nabigu ka cabiray sala Allahu calayhi wasalam, dad waxaa jira Ilaahay beerayo, inta mirihii soo qaato dhulka ku ridayo, mirahoodii laga abuuri lahaa ee soo baxaya. Muxuu Ilaahay u abuurayaa dadkaas? Diintiisa, daacadiisa u abuuraya. Yastacmilu fii daacati, diintiisa u Ilaahay u abuuraya, Ilahay bay adeecaya. Waxaan rajaynayaa dadkaas iyaga ah oo nabigu noo sheegayo sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkaas uu noogu sheegay, inay ka mid yihiin raggan dhallinyarada ah oo halkan jooga, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha xun oo dhallinyarada aadayeen oo dhan Ilaahay ka soo leexiyey, Ilaahay beytkiisa uga soo camiray, daacadiisa uga soo camiray. Mataqaanaa inta meeshaas aada joogtid oo beytkaas Ilaahay aada fadhidid, inta ajar kam yacni min alujuur tuktabu lak, inta ajaroo lagu qorayo haddaadan hal kelima aadan dhihin oo aadan waxba dhegaysan ee miska Ilaahay iska soo fadhiisato, adigoo niyeysa inaad iska joogto miska Ilaahay ilaa salaada, imise ajar ayaa kuu socota? Sida nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ka dhalinyaro iyo kalama laha, oday iyo dhalinyaro iyo dumar iyo midna kalama laha, waa cumuum. Uu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yacni qofka miska soo gala wa huwa yantadiru salaa, salaad ayuu sugaya, miska soo galay salaaddii, hadda maxaan sugaynaa? Salaad cishaan sugaynaa, salaaddii cishaha ayuu sugaya. Salaad aad tukatooda miska oo Ilahay u fadhiya, xataa waxba ma aqrinaayaba, waxa uu noqonaya qofkaasi buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam kaman fi salaa, sida qof salaad ku jira oo kale, dembigiyaa laga daaday intaas uu meesha fadhiyo, dembi daadis, darajaad waa lagu inta darajaad waa la dallacsiinaya, dembigana waa laga daadinaya, sidii qof rukuucaya. Ilaa wuxuu sheegay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, qofku markuu rukuuco uu saa u foorarsado, dembigiis waa qubanaya, waa daadanaya. Haddana markuu sujuudo waa sii daadanaya, markuu istaago waa sii daadanaya. Markaas dembi daadadkaasuu ku jira qofkaas. Waa hadduusa kalima dhihin, hadduu khayr sii dhegaysto ama Qur-aan sii akhristo ama adkaar oo la yimaado oo nabiga oo ku saliyo sala Allahu calayhi wasalam, iyadoona dheeraad ayay u tahay. Ictikaafka macnihiisu waa saas. Wuxuu niyeysanaya qofku masjid inuu dadkii saas Ilaahay ku xabisay, waa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga u amray inuu dadkaas la joogo. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy. Nabigaa la yidhi sala Allahu calayhi wasalam, la joog dadkaas, naftaada ku xabis, ha faaruqin, iyaga ag fadhiiso. Maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa rabbigooda caabudaya oo dikriga Ilaahay ku jira oo buyuudda Ilaahay jooga la joog, Ilahay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Marka majaalistan oo kale marka waa majaalis khayr ah, majaalis oo khayr badan, aad iyo aad u khayr badan. Qofka siday tahay uga soo baxa, qasadkiisu yahay wixii wanaagood maqashana qaado, wanaaggii aada maqashid qaado, wixii maxaa la yidhaha xumaan laga reebana ka har. Addoon Ilaahay oo dhaba noqo. Inta meesha fadhid ajar kuu socdo, waxa u socda Ilaahay unba og subxaana wa tacaala. Ganacsi buu ku jiraa, ganacsi, tijaaratan lan tabuur, tijaaro aan marnaba aan maxaa la yidhaahdaa aan khasaaro lahayn ayuu qofkaas ugu jiraa. Ganacsi buu ku jiraa, ganacsi oo aakhiro u ganacsanayo, maalinka dhibka badan oo dhibkii maxaa la yidhahdaa uu si uga badbaadi lahaa ayuu ganacsi ugu jiraa. Faa'iida, faa'iida macaashal macaash ayuu qofka helaya. Marka baaraka Allahu fiikum, sidaasaan maxaad maarata aan niyeysanaynaa inta yare meeshaan aan joogno, saasaan niyeysanaynaa. Marka dadka dhallinyarada waxaa la rabaa intaas meesha la joogo, cumrigeenu waa yaryahay. Maalin waxaa weeyaan dhalinyaro waxaa tahay oo dhalinyaro waxaa intay tala ka intay geed ka boodaan talana ka boodaan, waxa wanaagsan waa seegaan, sida ay wax walba ula fudud yihiin. Markaas marba meel ku dhac, marba meel ku dhac. Laakiin haddii Ilaahay kuu nicmeeyo oo khayrka Ilaahay kugu sugo subxaana wa tacaala, khayrka uu kugu sugo, diinkiisa kugu sugo, waxbarashadiisa kugu sugo, camalfalkiisa kugu sugo.
Dacwadiisa iyo khayr ugu yeeristii dadka dhallinyarada oo xaafadaha Ilaahay ku siiyo oo Ilaahay kugu sugo, maxaa tahay? Wallaahi wax walba waad ka saraysaa waqtigaas isaga ah. Adaa ka sharaf badan hantiilayaal, adaa ka sharaf badan madax kuwa madaxnimada loo aado, adaa ka sharaf badan dadka odayaal iyo wajaha iyo wax walba adaa ka sharaf badan. Hadda intaas aad samaysid, laba saddexdaas arrinba isku darsatid oo isku darsatid, diintii ood baranaysid, ujeeddadan ay tahay aad ku camalfashid diintii Nebi Maxamed noole, iyo dadka dhallinyarada ah xaafadaha jooga oo maxaa la yidhahdaa kubadaha ciyaara oo kale maalan, ama iska fafadhiya meelaha iska fafadhiya oo moobeelada ku foorara, inaad soo jeed sabab u noqotid masjidka inay yimaadaan, inay masjidka yimaadaan aad sabab u noqotid, oo aad maxaa la yidhahdaa nin walbaaba oo maxaa la yidhahdaa nin labo saddex oo yidhaha kaale hebelow, kaale masjidka aan tagnay, kaale hebelow darsigaas aan dhegaysano, kaale hebelow jamaacada aan ka qayb galno, kaale hebelow nakeen daacada Ilahay aan isu kaalmaysano. Markaasaa maalinka qiyaamaha waxaa lagu badbaado arrintaasa ka mid ah, umuurtaas ayaa ka mid ah. Hadhow dadka muslimiinta sida nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qaar ayaa mu'miniin ahaa laakiin dembiyadoodii ay bateen ayaa naarta la geynaya. Naarta markii la geeyo, naarta waxaa looga soo saarayaa sidaas hadda aan sheegayno oo kale ayaa dadaa samayn jiray, dhallinyaro ay ahaayeen, Ilaahay dartiis u hadli jireen, diinta darteed u hadli jireen, dacwadii u hadli jireen, waxbarashadii u hadli jireen, jamaacada isu jiidi jireen, ayagaa isu dacwoonaya. Oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida qofkiin intuu maxkamad tago, qaadiga u tago, xaqa asaga ka maqan oo qof kale uga maqan soo ugu dacwoodo si ka daran ayuu Ilahay ugu dacwoonaya. Oo le Ilaahayow, ninkaas hebel la yidhaahdo oo hebel la yidhaahdo oo hebel la yidhahdo, intaa saaxiibadii bay ahaayeen, salaadda isla tukan jirnay, khayrka isugu yeeri jirnay, wanaagga isu sabab isugu ahayn, haddana naarta Ilaahu nooga soo bixi. Ilaahay amar ayuu bixinayaa, ha la soo bixiyo ley dadkaas oo dhan, ha la soo xaaqo, ha laga soo bixiya naarta. Maxaa looga soo bixiyey? Suxbadii adduunka ay kula saaxiibeen, isla saaxiibeen oo daacadda Ilaahay isula saaxiibeen, kuwana xumaan iyo isula saaxiibaan iyo balaayo iyo shar iyo shaydaannimo ay u saaxiibaan. Kuwaasina khalaas hadda xaggay wada aadayaan? Meesha halkaasay wada aadayaan, meel xumay ka dhacayaan. Dadkaana kii xataa ka fakaday oo dembigiisu bata xataa waa laga soo saaraya isaga intaan oo maxaad maaratay ayaa sababtooda looga soo saaraya, iyagaa u dacwoonaya, Ilahay agtiisa uga dacwoonaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala shafaacadooda Ilahay ma dhaafinayo. Ilahay subxaana wa tacala shafaacadooda ma maxaa le ma ka qaldayo Ilahay subxana wa tacaala. Sidaas waxaa fahmay saxaabtii nabiga sala allahu alayhi wasalam, dhallinyaradii saxaabtii nabiga sala allahu alayhi wasalam, raggii yaryaraa, Cabdullahi bnu Cabaas, Cabdullahi bn Cumar bnu Khadaab, Baraa ibnu Caazib, Samurata bnu Jandab, raggii yaryaraa, sikaaru saxaaba la yidhahdaa, waa raggii yaryaraa oo saxaabtii nabiga ka mid ahaa sala allahu alayhi wasalam. Markaasay ragga waaweyn waa ka sidaysa u dadaalin ay u dadaalayeen. Marka jazaakum Allah khayr, waxaa la isaga fadhiyaa arrinka isaga ah oo dhallinyaradu ay inay arrinka isaga u baraarugaan. Maanta qofba meel ayuu dadka ugu yeeraa, inaad noqotaan dadka khayrka ugu yeeraya oo khayrka isu kaashada, khayrka isu kaashada. Xaafadaha gal, nin walba nin kale oo saaxiibkiis ah, nin walbaa nin kale oo saaxiibkiisa oo maxaa la yidhahdaa ku dadaalo, inuu ku dadaalo oo shaaha wada cabbaan, guriga ku soo booqdo, masjidka uu keeno, si maxay dee axaadiista kusoo aroortaan lama xisaabi karo arrinkaasoo laga shaqeeyo. Oo man dalla cala alkhayr falahu mithlu ajri saaxibi. Qofka khayr qofka tusa, sababaad ugu noqotay qof gurigiisa ka soo waday, banoonigu xumaayad ka soo waday, meeluu xumaad ka soo. Markaan leenahay banoonigu xun, macnaheedu maaha in xoogaa la jimicsado laakiin nooca hadda loo sameeyo ayaa nooc xun ah oo gaalo iyo qofkii uu maxaad maarata lugta la sii galo. Ee hadduu qofka uu iska meelihiisa iska laadlaato, waxba maxaad maarata xaaraam iyo xataa ma aysan noqoteen. Laakiin Haddii aad ku xiranto oo magacya lala baxo gaalo oo la yidhahdo anigu kow heblaan ahay, aniguna kow heblaan ahay, aniguna kow heblaan, ayaa waxa jir jeer guryahaba lagu hor qoran jiraba, koox hebla, koox hebla, koox, nin walba dhalinyarada guryahoodii ku hor qoranayaan. Waa khasaaro aad iyo aad weyn badan, dhib fara badan, adraar aad u fara badan ayuu leeyahay. Marka dadka meelahaas inta looga yeero, masaajidda Ilahay lasoo geliyo, nin walba ninkiisa doono ilahay agtiisa arrinkaas u geysto, shafaaco ay u noqoto baalkii maxaa la yidhahdaa, marka dambe la arko masjidkan oo ciirciiraya oo maxaad maarata waxa weya dadkii ka bateen, shaki waxaan lahayn dadkii masjidkan noo dhisay oo wanaagsan oo quruxda badan, hadday arkaan dhalinyaradii xaafadda oo buuxinaya oo masjidka daacadii ee qaar meelay ku tukadaan ay laayihiin, inuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dad kaleba ay intaas sii waasiciyaan oo masjid weynin badan, aad iyo aad u weynin badan oo boosas badan lagu daro, inta harta ha ku kacdee, Ilahay asaga addoommadiisa Ilahay adeegsanaya subxana wa tacaala. Noocaas in la gaarsiiyo ayaa la rabaa. Jazaakum Allah khayr. Marka arrinkaas marka waxaa la rabaa inaan u wada istaagno. Dhalinyarada asxaabta maxay samayn jireen? Waxa weeyaan nabiga sala allahu alayhi wasalam garabkiisay ahaayeen, diintay la faafin jireen, meel walbay la istaagi jireen, macaarigta iyo jihaadka marka la joogo safka hore marka diinta nabiga laga qaadanayo dadka ka qaatay ahaayeen, ugu sabarka badan, la fariisiga badan nabiga sala allahu alayhi wasalam, guryo iyo midna kale aan aadin ee laakiin nabiga yuusan ku dhaafin kalima nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Odayaalkuna saasoo kale ahaayeen, dhalinyaradu saasoo kale, dad bay-a wanaagsan ayaa ka winantay oo saalixa ah oo maxay oo yacni Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, oo diinta Ilahay oo iskaashanaya, daacada Ilahay isu kaashanaya. Marka jazaakum Allah khayr. Arrinka isaga ah ayaa la rabaa inaan dhammaanteen aan isu wada kaashanno. Dhalinyarada inta aan soo sheegnay inaad u istaagtaan sida saxaabtaas yaryara oo kale oo idinka da'diina ahaa oo maxaa la yidhahdaa intiina badan waaba ka waaweyneydeenba oo ciduna aysan ayaga istarqiibinaya.